Maanta iyo deegaan bilan oo aad u qurux badan. Halkan aanu joogna waa Rugsan Garden. Maasha Allah, xaafadan oo ka mid a xaafadaha ugu casrisan ee ku yaala magaalada Hargeysa, kuna taalla xaafadda Masallaha, ayaynu guri ka kiraynaynaa. Gurigan muuqaalkiisa nala daawada. Gudaha gurigan ayaynu eegi doonaa. Waa gudo aad u qurux badan oo ashqaraar ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan aynu soo galla waa fadhiga weyn ee gurigani uu leeyahay. Waa fadhi viewgiisu aad u qurux badan yahay, daaqadaha waaweyn ayuu leeyahay. Fadhigan uma baahnin inaad leyr isticmaasho, waxa uu kuu soo gelinayaa iftiin aad u badan. Halkan waxaa loogu talagalay cuntadii. Halkan kijada ayuu uga furan yahay oo adoon sooba wareegin ayaad cuntada ka dhiibaysaa daaqada ah. Waxaynu geli doonaa kijada guriga, iyaduna waa kijooyin aad u qurux badan oo qalabaysan. Suuliyadiisu waa suuliye standard. Gurigani waa guryaha caalamka ayuu la jaan qaadayaa. Waa guri wax walba loo dhammaystiray. Gurigan wax alyaale wax aad tabaysaa ma jirto. Qiimaha lagu kiraynayaana waa qiimihii dadka Alle wax siiyey, maasha Allah. Qiimuhu waxa uu saaran yahay shaashadda. Macaamiisheeda qaaliga dhammaantood waa jecellahay, waa idin soo dhaweynaynaa. Gurigani waa guri kirow jooga oo la kiraynayo. Xaafadan Rugsan Garden ee ku taalla Masallaha ee masaajidka Sheekh Mustafa jaarkala ah, waxaanu ku haynaa guryo iibah oo kan oo kale ah. Gurigan oo iiba ayaanu idiin haynaa, qiimihiisuna macquul yahay. Waad arkaysaan, qol kasta waxaa ku rakiban kabadhadii oo gidaarka ku yaala. Qol kastaana waxa uu leeyahay suuligiisii, sidoo kale waxa uu dhow kitchenkii, sidoo kale waxa ay leeyihiin balakoonadii. Waa guri aad u qurux badan. Idinka degdegi maayo ee muuqaalka gurigan ayaynu wada daawan doonaa kor ilaa hoos. Gurigani waa G+2. Waxa uu leeyahay ground floorkan iminka aynu joogno, dabaqa labaad iyo halka ugu sarreysa oo aynu tegi doono, oo isaguna qol hurdo aad u qurux badan uu ku yaalo, maasha Allah. Hadda waxaynu tegi doonaa qaybta labaad ee guriga ayaynu tegi doonaa. Macaamiisheeda qaaliga ku xidhan shirkadda Golis Real Estate. Golis Real Estate waa shirkad ka howlgasha magaalada Hargeysa. Waxay qabataa guryaha iibka. Waxaanu iibinaa guryaha, sidoo kale waxaanu dhisnaa guryaha, sidoo kale waxaanu iibinaa dhulka. Golis Real Estate waxyaabaha kale ee ay qabato waxaa ka mid ah in hantidaada kuu maamusho, sida guryahaaga. Haddii guryo kaambolla aad leedahay, shirkadda Golis Real Estate ayaa kuu maamulaysa, iyadoo lacagtaada oo hal mar wada socota. Tusaale ahaan, guryahaaga shantii guri, 10kii guriba hal mar iyadoo akoonkaaga laguu soo dhigi doono lacagtaadu, iyadoo oo aan kaa habsaamahayn, oo ay shirkadu bishu markaa sidaa u dhammaataba kuu soo dirayso. Sidoo kale, haddii aad leedahay goobo ganacsi, shirkadda ayaa kuu manage garaynaysa. Halkan waa iskuulka weyn ee Alam School. View aad u qurux badan buu leeyahay gurigan. Wuxuu eegayaa Alam School buu eegayaa. Qaybta dhinaca Sheekh masaajka Sheekh Mustafa soo xigta albaabka laga galo ayuu usoo jeedaa gurigani. Waa guri aad iyo aad u qurux badan, daaqadihiisu view fiican buu leeyahay. Dhinac walba waxaad ka daawanaysaa magaalada Hargeysa. Gurigani waa guri standard ah, maasha Allah. Macmil, gurigan ka faa'iideyso oo qiimihiisuna macquul yahay. Sidoo kale shirkadda Golis Real Estate la soo xidhiidh si ay gurigan oo kale kaaga iibiyaan oo ay kugu soo bandhigaan. Guryo badan baanu haynaa oo iiba oo aanu idiin soo bandhigayno. Sidoo kale waxaanu haynaa guryo yaryar iyo guryo waaweyn, intaba waanu haynaa oo iiba. Macaamiisheeda qaaliga, gurigan aad arkaysaana quruxdan leh waxau ku yaala xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa. Macmiil, shirkadda Golis Real Estate xafiiskayga wuxuu ku yaallaa xaafadda Masallaha, Cusub ayuu jaar leeyahay. Sidoo kale xafiiskayga main officekuna wuxuu ku yaallaa xaafadda New Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Hodan Hinis halka looga leexdo, maasha Allah. Xaafadda uu gurigani ku yaalla waa xaafadda quruxda badan ee idiin muuqata, macaamiisheeda qaaliga. Sidoo kale muuqaalka dusha waxaanu idinku tusi doonaa masaajidka Sheekh Mustafa. Gurigani intuu u jiro ayaan xagga dambe idinku tusi doonaa. Macaamiisheeda qaaliga ee shirkadda Golis Real Estate ku xidhan, Golis Real Estate adeegyada ay idiin qabanayso ka faa'iidaysta. Macmiil, haddii aad leedahay guri goglan ama guri madhan aad haysato, la soo xidhiir shirkadda Golis Real Estate si ay kuugu soo bandhigaan oo ay kuugu soo kireeyaan. Haddii aad haysato hotel kiraa, goob ganacsiyo kira ah, la soo xidhiir shirkadda Golis Real Estate, maasha Allah. Waad arkaysaa gurigan viewgiisa quruxda badan leh, parkingkiisa oo parking waafiya oo laba saddex gaari ku galayaan. Waad arkaysaan qolkan quruxda badan. Qolkani waa qolkaanu joogno ee xagga sare weeyaan. Waa qol aad u qurux badan, waana qol weyn oo master bedroom ah. Suuligiisa waad arkaysaan siduu u decoration garaysan yahay. Macaamiisheeda waan idin soo dhaweynaynaa ee ku xidhan shirkadda Golis Real Estate. Waxaad naga helaysaan guryo yaryar iyo kuwo waaweyn intaba. Qolkani waa qolka ugu weyn ee xagga sare ku yaala, maasha Allah. Sidoo kale wuxuu leeyahay daaqadahan iyo daaradan yar buu leeyahay aadka u quruxda badan. Macaamiisheeda qaaliga, waxaad naga helaysaan guryo kira ah iyo guryo iiba. Waad arkaysaan wadooyinka iyo meesha uu ku yaala gurigani. Macmiil, waan ogahay inaad ka heli doonto gurigan ee hore ula soo xidhiir shirkadda Golis Real Estate. Waa guri aada u qurux badan, deegaanka uu ku yaalo oo dharaysan oo dhinac walba ka dhisan oo securitykiisa iyo wax walba ay dhammaystiran yihiin. Wakaa halkan waa iskuulkii Elem. Sidoo kale masaajidka Sheekh Mustafana oo halkaa ku yaala.
Garoonkaad kubadda ku ciyaaraysa waa ka halkan ku yaala. Macaamiisheeda qaaliga waa idin soo dhaweynaynaa. Nambaraanta nagala soo xidhiidha. Mahadsanideen.